Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Mudane Cabdirasaaq Khaliil, wasiirka dibudejinta Mudane Cabdirasaaq Cali Cismaan, kusimaha wasiirka wasaaradda waxbarashada Mudane Cali Xaamid Jibriil, madaxda gobolka Awdal iyo degmada Boorama, gudoomiyaha jaamacadda Eelo, madaxda jaamacadda Camuud, xildhibaanada magaalada jooga golayaasha guurtida iyo wakiilada, ku-xigeenka maaliyaha guud ee sharikada Somtel ee iminka halkan ka dhaqaaqay, salaadiinta, cuqaasha iyo ciidamadiinka, madaxda ururada wadaniga, ganacsatada iyo aqoonyahanka iyo dhammaanba marti sharafta qiimaha leh ee xafladan kasoo qayb gashay. Waxaan markan jeclahay inaan magaciisa kusoo dhaweeyo anigoo la hadlaya dadweynaha xafladan kasoo qayb galay, gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Camuud, Professor Axmed Cabdullaahi Boqore, oo halkan inaga soo jeedin doona gaaban oo xafladan ku talagalay.
Oo hadlaya magaca guddoomiyaha jaamacadda Camuud, ku-xigeenka qaybta, gudoomiye ku-xigeenka qaybta waxbarashada jaamacadda Camuud, dhammaanta kulliyadaha kala duwan ee jaamacadda Camuud iyo ardaydaba, waxaan aad u hambalyeynayaa, hambalyo kashiyo maantaba ka soo goday ardayda maanta halkan la qalinjabisay een xafladooda fadhino. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Run ahaantii ardaydan maanta injineerka ugu horeysa waa saddex kuliyadood baa laga baxay. Waxaan u sii ka leeyahay qolada ka qalinjabisay injineerinka oo 51 ardaya. Waxaan filayaa inay u badan yihiin arday, maadaama gelinka dambe la dhigto, ardaydaas inay u badan tahay gobolka le maxaan ku dhahday Awdal. Anigoo filaya ardayda odhan ku dardaaraya cilmigii ay ka barteen in ay ummadda u anfacaan, waalidkooda iyo maxaan ku dhahday iyo bulshadoodaba, laga bilaabo gobolka Soomaalida, ummadda Soomaaliyeedba maanta iyo muslimkaba inay u anfacaan. Waxaan usii markaa dan leeyahay qolada injineerka, haddaan 11, 51 ay yihiin uguna horeeyo magaalada. Marka geeriku dhaca waa la sheekaystaayo, waxaa la yidhaha waa iyo daari guryihii hore laga tuuri jiray, guryaha kale maxaa ku dhacay waa la yidhaha. Guryaha Xasan Xaaji dhisay ugu horreeyey buugaa wada burburay, wixii hore way burburay, dadka kale way burburay. Guryaha Xasan Xaaji guryaha dhisay weli mid dilaacay lama arag baa la yidhaha. Marka waxaa laydiga sugaya inaad wax ka bedeshaan handasada maanta magaalada iyo wadda kale inaad wax ka bedeshaan. Qolyihii maxaa ku dhahday wasaadadii iyo warmaanadii khibradda ahaa iyo dee gacanta khibradda ku helena way idin sugayaan. Marka waa laydiga filayaa maanta inaad wax weyn soo kordhisaan. Kuwa Camudeedna waa injineerka Camudeed sanadka dambe ka soo bixi doonaan, iyaguna waa lamid dardaaranka way iska leeyihiin. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa, waxaan hambalyeynayaa ardayda. Waxa kaloo iyaguna runtii aan hambalyeynayaa madaxda jaamacadda, guddoomiyaha jaamacadda Eelo, macallimiinta iyo maamulka ku soo dadaalay ee halkaas soo gaarsiiyey. Iyaguna maanta runtii waa hambalyaa maanta leehay. Waxaa kaloon hambalyeynayaa waalidkii iyo maxaan ku dhaha qaraabadii ardayda halkaa ka baxday ee maanta farxadooda loo jooga, iyagana hambalyaan leehay. Iyadoo kulley baa hadalku maanta aad loo wasiiradii oo dhan ay dambeeyaan, kumanaan soo korin karin inshaarkeed ku baa soo xirtay. Waxaan leeyahay hambalyo, aad iyo aad baad umahadsantahay.